Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin inta halkan iskugu timid maanta, haddaan xaggaa kasoo bilaabo guddoomiyaha dhalinyarada Soydo uu kow ka yahay Xamse Cabdiraxmaan, guddoomiyihii hore xisbiga Kulmiye laantiisa Jarmalka ah Mudane Aadan, walaalkay Farxaan Axmed oo aan runtii si gaarana ugu mahadnaqayo, la-aantii aanay maanta madashani inay inoo qabsoonteen, hawl badan iyo karti badanba geliyey. Waxaa kaloo halkan garabkayga taagan oo aan aada ugu faraxsanahay, 1001 jeerna ugu mahad celinaya walaalkay Sakariye Axmed Cali Colaad oo ah maanta ninkaa maanta guddoomiyenimada inagu wareejiyey. Xaggan haddaan u socdo, odayaashii waa wada joogaan, saaxiibkay qaali Master Cabdishakuur Maxamed Cabdilaahi oo Bulshaawi ku magac dheer, odayaasha dhalinyarta oo iyaguna meesha inala jooga, Axmed iyo Cismaanba, aad baan idin salaamayaa, aadna waa idinka mahadnaqayaa. Ugu horeyn waxaan jecelahay inaan walaalkay Sakariye aan idhaahdo aad baa u mahadsan tahay xilka aad nagu wareejisay iyo dardaaranka aadna siisay iyo fariinta aad u marisay dhammaan laamaha xisbiga ee aad soo dhistay iyo intii kula shaqaynaysayba, inay arrintu halkii hore uun sideedii uga sii soconayso oo aanay waxba isbedelayn, waxay noo soo kordhaya mooyaane waxna inaga dhibnayn ayaan insha Allah horta kaaga mahadnaqayaa. Waxaan kaaga mahadnaqayaa dadaalkii runtii aad soo gelisay waqtigaa dheer ee weliba adag ee doorashada ee aad kusoo bilaabantay, kusoo beegmantay, aad kala soo dabaalatay. Intaaba waa kaaga mahadnaqayaa. Haddeerna waan kuu ducaynayaa maadaama aad tahay musharaxa golaha deegaanka ee Saraar ee magaalada Caynabo. Waxaan leeyahay ku guuleyso insha Allah, hore u soco. Halkana taariikhdaadii iyo mustambeedkaagii waa yaalaa. Dee xisbiga kamaa tegina, garbihii uu ku duulaya ayaa tihiin. Halkaa uu Aadan taagan yahay maanta soo istaagtay oo mustambeedkii xisbigaa noqoteen. Taasi farxad weyn bay runtii tahay oo markaad meel keliga ka bilaabayso iyo markii lagula joogo lagu garab taagay way kala duwan tahay. Cabdiraxmaan ahaan waxaa ii qorshaysan kow, xisbigii Kulmiye laamaha dibaddu inta badan hal ujeeday u jiraan. Ujeeddada ay u jiraan waxa weeyaan xisbiga haddii aanay markaa cod ku caawinayn, inay cudud dhaqaale ku caawiyaan oo ay ka qayb qaataan qaab dhaqaale. Ujeeddadaasi marnaba mid isbedelaysa maaha. Waxaana rajaynayaa isbedel wanaagsan oo halkii aad gaadhsiiseen meel ka sarreysa inaanu gaadhno. Waxaanse kusoo darsanaynaa laba ujeeddo oo kale oo noo qorshaysan, oo ay ta koowaad tahay in ujeeddo labaadaan kusoo darno ah xisbiga barnaamij siyaasadeedka xisbiga 5ta sannadood uu soo socota uu ku shaqayn doono inaanu taladeeda aanu ku darsanno, hadday noqoto hab caafimaad, mid dhaqaale, mid waxbarasho, mid dhaqaale, mid amni, intaba inaanu taladeeda ka qayb qaadano oo aanu ku kordhino wixii fikir ah aynu aragno inuu dalkeena iyo dadkeenuba ku horumarayo, inuu barnaamijka xisbiga aynu ku darsano. Qodobka labaadna waxa weeye in xisbigu uu gaadho nidaam doorasho oo laanta Jarmalku awoodo in shirweynaha ay iskugu imanayaan qof kasta oo xisbiga xisbiyahanka Kulmiye ka mid ah iyo mid kastaoo ka mid ah wakhtiga dheer kasoo shaqeeyey iyo inta ay ka dhex guuxaysa inay hogaamiyaan, inaanu samayno nidaam ay ku tartami karaan oo doorasheed ayaanu insha Allah noo qorshaysan. Waxaa noo qorshaysan tiim wadatashigiisa aanu ka qayb gelinay dhammaan xisbiyahanka xisbiga Kulmiye oo isku xidhan oo adag inaanu soo dhisno. Waxaa noo qorshaysan wixii hore inaga dabaxsanaa inaynu adkaysano, wixii inoo wanaagsanaana inaynu hore usii wadno. Walaalkay Sakariya Colaad aad buu mahadsan yahay dadaalkiisa wakhtiga dheer uu kusoo wadayna. Waxaan jecelnahay inaan maanta halkan ku guddoonsiino shahaado sharaf runtii uu mutaystay, oonu leenahay hore soco, xisbiga kamaa tegin. Aad iyo aad xisbiga kamaa tegin, mustambeedkiisaa tahay, ragga talada loola soo noqonayo ayaad runtii kow ka tahay. Marka waxaan jecelahay runtii inaan intaa kusoo gabagabeeyo. May hal qodob intaanan soo gabagabeyn aan ku darsado. Waxaan fariin u dirayaa dhammaan laamihii hore u jiray, intaanu isnaqaanay, intaanu isbaran doono oo Colaad sukaayo xidhi doonaba. Waxaan leeyahay sideedii bay usii jirayaan.
Waa wada tashanaynaa, waanana sii horumarinaynaa. Gobollada aanay laamuhu ka jirinna waanu soo gaadhaynaa. Laamo waxaanu ka dhisi doonaa guddiyo iyagu ay isku xilqaameen oy raalli iskaga yihiin inay xisbiga ay u shaqayso. Waxaanaynu samayn doonaa tiim adag oo isku xidhan. Marka fariintaasna waan idiin soo dirayaa insha Allah. Madashan kooban maanta ma aha in xisbigii uu afduub yahay uun, laakiinse waxa weeyaan maadaama xaalad corona lagu jiray, gudoomiyaheen mudane Colaadna uu yahay maanta musharax dalkii ka tegaya, inay ahayd inaanu firaaq awoodeed meeshii ka iman ama vacuum. Marka iyadoo taa aynu ka duulayno, hawshana aynu rabno inay hore usii socoto, xisbigiina aynu rabno inay meel uu taagan yahay meesha aan kasii wadno, waxaan jecelahay in sida aynu ku wada shaqayn doono insha Allah. Markuu koronuhu inaga dhacana insha Allah waxaan rajaynaynaa inaynu iskugu iman doono inagoo intan iyo inka badanba ah, gacmaha is haysana, xisbiga guda iyo dibadna isku wada xidhna. Waxaan runtii aan jecelahay halkan aan mahadnaq aan uga yara jeediyo dhammaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo xisbiyada mucaaradkaaba oo maanta si wadajir ah uga wada shaqaynaya, ogolaadayna inay doorasho dalkeena ka dhacdo. Waxaan rajaynaya inay doorasho nabad ah ay inoo dhacdo. Waxaan rajaynaya doorasho xor iyo xalaala inay noo dhacdo, mid aynu wax badan kaga barano inay noo dhacdo. Waxaan rajaynaya mid ay dhalinyaro badan oo dalkan iyo dadkanba waxgeliya, golo wakiileed noqotay, golo deegaanba, inay noo qabsanto insha Allah. Colaadna waxaanu rajaynaynaa, maadaama musharaxiintaa ka mid yahay, inuu noqdo mid ku guuleysta hankiisa insha Allah. Aad baa umahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalka iyo waqtigaaga qaaliga ah ee aadna siisay. Si aad ula socoto muuqaalada iyo barnaamijyada Haldoor News, fadlan subscribe garee channelka, siina share garee si aad u gaarsiiso asxaabtaada. Mahadsanid mar labaad.